Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waxaad inoogaga barateen inaan idiin soo gudbinno warar degdega, xogo qarsoon, macluumaad ku saabsan dhacdooyinka sida weyn looga hadalhayo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamkaba. Waxaan si toosa aanu hadda u aadaynaa magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo caawa ay ka taagan tahay xiisad hadalhaynta siyaasadda caawa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo kulamo kala duwan ay ka soconayaan magaaladaasi. Inta aanan kulamada socdo, cadaadiska uu wajahaya Xaaf, ciidamada la wareegay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo arrimaha kale aanan u gudagaleen, aanu ka horeyno marka hore Galmudug, iyadoo ka mamnuucday deegaanadeeda in mas-uuliyiin dowladda federaalku ay tagaan, haddana wasiire ayaa tagay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu amray in shirkadaha diyaaradaha in aysan keeni karin cid kasta oo ka socota dowladda federaalk Soomaaliya deegaanada Galmudug. Arrinkan ayaa kasoo baxay madaxtooyada Galmudug, waxaana lagu sheegay in tallaabadan la qaaday iyadoo la fulinayo go'aan horay maamulka Galmudug uu ugu joojiyey wada shaqaynta dowladda federaalka. Xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug ayaa sii xumaanaya, iyadoo dhowaan amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha uu ku gacan seeray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba Galmudug marka ay soo saartay amarkaasi kadib, garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa la wareegay qaar ka mid a ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Saraakiisha ayaa lagu wargeliyey in maamulka garoonka wax diyaarada aysan ka soo degi karin, gaar ahaan kuwa sida wafdiga ka socda dowladda federaalka, weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo diyaarad siday markaasi ay ka duushay magaalada Muqdisho. Iyadoo amarkaasi uu soo baxay oo ciidamada ilaalada u ah Axmed Ducaale Geelle Xaafna ay la wareegeen garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, haddana wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdigiisu waa ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb. Jawiga magaalada Dhuusamareeb waa uu ka duwan yahay waqtiyadii hore. Haddaba caawa wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb waxay sheegayaan in caawa kulamo kala duwan ay ka socdaan magaaladaasi, waxaana kulamada ay u dhexeeyaan wasiire iyo xildhibaano gaaray Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Kulamadan ayaa yimid kadib markii maamulka Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ay ogolaadeen in doorasho Galmudug loo qabto bisha soo socota, islamarkaana heshiis ay la gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrinta Xaaf waxay u muuqataa in xaalka uu ku sii xumaanayo, sababtoo haddii garabkiisa Ahlu Sunna ay ka baxdo, waxa uu waayi doonaa garab aada weyn. Magaalada Galkacyo sidoo kale waxaa maanta gaaray wafdi xildhibaanaha oo ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana doonaya in bulshada deegaanka laga dhaadhiciyo doorasho ka dhacda deegaanada Galmudug. Siyaasadda maamulka Galmudug waxay yeelatay weji cusub, waxaana muuqatay in dowladda dhexe ee Soomaaliya saameyn muuqata ay ku yeelatay siyaasadda maamulkaasi. Madaxweyne Xaaf weliba uu diidan yahay in doorasho ay ka dhacday deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ay faragelin toosa ku hayso Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu xilligan wajahayaa xaalad siyaasadeed oo aad u adag, waxaana uu muuqdaa mid gabalkiisa uu sii dhacayo oo ka daba tegaya saaxiibadii Shariif Xasan iyo Cabdiweli Gaas, haddii sida hadda xaaladda ay ku socoto ay wax u socdaan. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalk ayuu wajahayaa Xaaf, waxaana guuldarrada uu la kulmay Xaaf ay ahayd kadib markii wafdi ka socda dowladda caawa ay ku hoyanayaan magaalada Dhuusamareeb, weliba isagoon raalli ka ahayn. Madaxweynaha wakhtiguusu sii dhammaanaya ee Galmudug ayaa maanta soo saaray amar ah in deegaanadaas diyaarad aysan kasoo degi karin. Haddana amarkaasi waa uu burburay oo caawa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa ku hoyanaya Dhuusamareeb. Xaaf oo gabaad ka dhiganaya kooxda Ahlu Sunna ayaa u muuqda mid la cidleeyey oo looga baxay ballamo kooxdaasi ay la gashay, waxaana kooxda Ahlu Sunna Dhuusamareeb ay kusoo dhaweysay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ahlu Sunna waxaa lagu soo warramaya in si hoose ay u wada hadleen madax ka tirsan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, ayna isku fahmeen in la dhabarjibiyo madaxweyne Xaaf oo ka biyo diiday in xilka uu baneeyay, sidoo kalena la qabto doorasho. Madaxda ugu sarreysa Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay aqbaleen in madaxweyne Xaaf meesha uu ka baxo, laguna qabto magaalada Dhuusamareeb shirar dib heshiisineed iyo doorashada maamulkaasi. Waxaana Ahlu Sunna loo sameeyey ballanqaadyo badan, sida wararkaan helen ay tilmaamayaan. Madaxweynaha xaalka uu ku xun yahay ee Xaaf hadda waxaa u furan laba wado oo kale ah: in uu magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqo inuu iscasilay, ama inuu u duulo magaalada Gaalkacyo, halkaasoo saldhig uu ka dhigto isagoo ah madaxweyne magacuyeel ah inta laga dooranaya madaxweyne kale. Xaaf ayaa magaalada Dhuusamareeb ku joogay raalli ahaanshaha kooxda Ahlu Sunna, waxaana Xaaf uu ku khasbanaan doonaa in waddo kale uu raadsado haddii kooxdaasi si dhab ah ay dhabarka u xojiso. Dowladda federaalk waxaa ka go'an in dhowaan la qabto doorashada maamulka Galmudug, meeshana ay ka baxaan madaxda maamulka Galmudug oo waqtigoodu ku dhammaystay khilaaf iyo waxqabad la'aan. Waxaana dowladda federaalku ay doonaysaa in isbeddel iyo hoggaan cusub maamulka Galmudug uu ka dhasho, kaasoo horumar iyo baraaro kusoo kordhiya deegaanada Galmudug.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa xiisada caawa ka taagan magaalada Dhuusamareeb hadallo kala duwan ka jeedinaya. Aanu soo qaadano gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, ahna hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka. Waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta Galmudug kadib markii uu sii xoogeystay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo Galmudug. Mr Taabit qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in warka kasoo yeeray Galmudug aanu ahayn arrin xambaarsan horu socod, isagoo xusay in wax la qaadan kara aanay ahayn in xal loo waayo arrinta Galmudug. Galmudug wararka ka imaanaya ma ahan kuwo hor u socod xambaarsan, ayuu yidhi, iyadoo inta badan madaxda sare ee dowladda federaalka Galmudug ay kasoo jeedaan deegaan ahaan. In xal loo waayo waa baroorta orgiga ka weyn, ayuu yidhi gudoomiye Taabit. Waxa uu sheegay in xogogaal uu u ahaa xaaladda Galmudug iyo sidii loo xaliyey khilaafkii 2017-kii iyo heshiiskii dhexmaray Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna. Waxaana uu ku baaqay in xaaladda shalay aan maanta looga darin. Waxaan xogogaal u ahay sida far iyo suulinta lahayd ee lagu xaliyey khilaafka 2017 ee Galmudug iyo heshiiskii isdhexgalka ahaa ee dhexmaray Galmudug iyo maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ee ilaa iyo maanta la harsanay, ayuu yidhi Taabit. Markan way ka sahlan tahay tii shalay ayaanan looga darin maalintii Kismaayo lagu sameeyey golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo sabab u ahayd aas-aasideeda khilaafkii Galmudug ee markaas. Maanta way ka dhowdahay, waa haddii xalinteeda dariiq xalaal ah loo marayo, ayuu hadalkiisii raaciyay Taabit Cabdi. Ugu dambeyn, gudoomiye Taabit tale ayuu usoo jeediyey madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, isagoo yidhi: hogaanka maanta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kuwii horeba waxaan kula talinayaa, idinka ha isu muuqanina ee adeega shacabka ha idiin muuqdo. Ummad amni iyo adeeg u baahan yaanan dhaanta siyaasadeed lagu dul cayaarin, ayuu yidhi Taabit Cabdi. Waa tahay, waxaan si dhow caawa ula socon doonaa, hadduu la yidhaahdo, xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kale wararka kusoo kordha xiisadan aan idiin soo gudbin doono saacad kasta, hadduu la yidhaahdo. Ku xirnaaw janalka Dabagalka Wararka oo aad ka heli doonto warar degdega, xaqiiqa ah, xogo qarsoon iyo macluumaad dheeriya oo aad kula soconayso dhacdooyinka siyaasadeed iyo kuwa kale ee ka taagan Soomaaliya. Ku mahadsanid inaadna daawatay. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, sidoo kale comment qaybta hoose ee faallada aad noogu reebto sidaad u aragta xaaladda ka taagan Galmudug. Ma waxaa kuu muuqata in madaxweyne Xaaf uu xilka waayi karo, mise waxaa kuu muuqata in Xaaf cadaadiska saaran uu ka guulaysan karo? Qaybta hoose ee aragtidaada nagula wadaag. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, hana iloobin inaad muuqaalka share garayso. Ku mahadsanidin saaxiibayaal sida janalka Dabagalka Wararka aad commentiyada kaga dhiibtaan, like aad u saartaan, sidoo kalena ay kumanaanka saaxiibada ah maalin kasta janalkan ugu soo biraan.
Wanaagga ka soo hor jeeda aan ka wada hortagna waa loo baahan yahay. Dhallinyaradu waa ubaxa. Geedka markuu rabo inuu midho dhalo, ubax buu dhaliyaa. Ummadduna markii ay yacni noolaanayso ama badanayso, ubax baa soo baxa. Ubax waa dhallinyarada. Ubax hadduu fiican yahay, midho fiican baa soo baxa. Adinku haddaad fiicnaataan, waa fiican tihiin be, waa hubaaye, wax fiican ayaa soo baxaya insha Allahu tacaala. In amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo sidii carradaani nabad u ahaan lahayd oo aan ku sii socon lahayn aad baa naloo ka dhabqinayaa. Waad og tihiin waxyaalo badan baa dhacay asbuucyadan. Gaalkacyay ka dhaceen, halkay ka dhaceen, Cadaaday ka dhaceen, meel walbay ka dhaceen, xaaladaasay ka dhacday, Balanballe dhibaato. Waxaasoo dhan inay istaagaan oo joogsadaan, dowladnimo iyo dadnimo iyo amni in laga shaqeeyo unbaa loo baahan yahay. Annaga intii waxqabad iyo tabari tahay waa ordaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan ka sii kobocno, Ilaahay hadduu maaragta nagu simo, aanu wax wanaagsan qabanno ayaan u baahana. Adinka laftiinna difaac badan baa laydinka rabaa oo aan yarayn. Waad ogtihiin xalay baraha bulshada wixii la dhigahayay, waad ogeydeen waxyaala la yaab leh oo mucjisaa wey. Waa kuwa annaga nala jooga. Dhuusamareeb baa laga diray markii ugu horreysay sida la ii sheegay. Waana ogtihiin rag badan, dad doona meesha fadhiyaan inay yaqaanaan baa laga yaaba. Haddaan waxaa la wada qabanna, qof waliba, qof keliya waxba ma qaban karo. Annaga culays badan baana haysta, waad ogtihiin. Culayskana insha Allah waa iska caabinaynaa. Saan isaga caabin lahayna dhallinyarada yaa loo baahanya. Waxaa la rabaa dadka naga soo hor jeeda wanaaggeenna ma rabaan, wallaahi inaysan rabin wanaaggeenna. Halkan maalintii aan imaanaynay oo ugu horreysay meelo badan baan dhagax dhignay. Wax soo laabta ma aragteen? Maydnaan arag, mana arki doontaan.
Wax badan ayaa jira. Hal sano aniga xataa gurigayga ma tegin, hal sano Xamar ma tegin anu hal sano. Inaad ogtihiin baan u malaynaya. Cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa ya, laakiin intaasoo dhan dagaal baan ka xigaa, waana gaari doonaa insha Allah.